Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilaantii baa kheerta qaaliga war naxdintiisa wata walaalna aada u jeclahay Iidle Yare. Waa qof runtii gobonimo, dadnimo, qalbi wanaagsanaan, macnaha dar Ilaahay halkaan uga jeclahay. Aad baa kuu salaamaya walaal qaali Iidle Yare. Waa fanaankeenii. Arrin halis ah ayuu la kulmay oo dil ah, waxaana laga dhacay oo laga qaatay oo xoog lagaga qaaday mobilkiisii. Waxaanu ogeyn maalmo dhaweytan in wiil yar caawinayay oo derbijiif ahaa oo banaanka ku silcay. Macnaa derbijiif ma oran karno, laakiin wiil aad u dhibaataysan oo hooy iyo guri toona qof aan lahaynin, waa iska derbijiif, noloshuna ku adagtaa. Inuu sheegay nin dilay oo garaacay oo video ka duubay oo ilmaha afka dhiigga ka keenay. Dadka qaar waxay isweydiinaya ninka dilay inanka yar ee garaacay ma Axmed Rashiid ba? Wixii xunba xaawaale maqli jirtay. Axmed Rashiid hawshaas ama hawl kastoo Nairobi ka dhacdo xunba isagaa loo aanaya, ama ha geysto ama yaanu geysanin. Wartaasi waa degdega Soomaalida iyo seeflaboodnimada Soomaalida. Haddaba Iidle Yare ma Axmed Rashiid buu dagaal la sameeyey oo Axmed Rashiid ayaa soo weeraray, mise qof kale ayay ishayeen oo burcad badeed ayaa soo weerartay? Bal waxaan doonayaa inaan tuso Iidle Yare oo si toos ah livekiisa ugu jira oo intay nimanu yimaadaan magaraysa af waxay ku hadlayaan Kenyaati, kole ciddi garanaysa way garanaysaa. Marka dambe mobilka xoog lagaga qaadayo. Bal waa kan muuqaalkii, hortay la daawada.
Oya, hiyo game iishe, watu watulie ama tupige mtu risasi. Piga mtu risasi.
Kama kila mtu kama usiende mahali umbwa wewe. Unaenda wapi wewe?
Wewe.
Unaenda wapi? Eh, unaenda wapi? Rudi huko. Rudi, songa huko. Malaya. Leta. Songa huko. Leta.
Leta simu yote.
Umbwa wewe.
Waa ujeedaan, waa fanaankeenii. Isaga iyo niman kaloo dhalinyara ayaa loo soo galay, mobilkiisii oo live kaga jira si toos ah loo qaatay, si cad waad arkaysaan ayaana looga dhuftay oo loogala dhaqaaqay. Hadallo ayuu halkaa ka jeediyey Iidle Yare, taasoo caddaynaysa inuu Iidle Yare marnaba ka soo horjeedin ama cadow ku ahayn Axmed Rashiid, oo uu sheegayba muujiyeyna Axmed Rashiid si kasta oo aflagaaday oo caaya, laakiin dhibaatooyinkaas ayay leedahay Axmed Rashiid, dhibaatooyinkaas ayay leedahay aflagaadayntaad aflagaadaynaysa. Adduunyada ma jiro qof bilaa faa'iida. Axmed Rashiid kolley waa askari, sarkaal, waa taliye, shar iyo khayrba waa yeelanaya. Qof kastoo bilaadana shar iyo khayr waa leeyihi. Youtuber baanu nay, barnaamijyadan soo jeedinaa, shar iyo khayrba way leeyihi. Ilaahay sharkooda hana dhaafiyo, khayrka kuwii ka shaqeyna Allah naga dhigay. Ma jiro adduunyada qof 100% wada macaan, ma garate? Waxa uu aada u dhaliilayay shacabka mar kasta caayaya, aflagaadaynaya, baraha bulshada ku aflagaadaynaya Axmed Rashiid, isaga oo leh haddii aad sidan kusii jirtaan siday si ka daranba waad la kulmi doontaa. Bal hadda waxaan jeclaysan lahaa muuqaalkaas idiin soo bandhigo ee waa kane, ila daawada.
Wallahi Soomaali Maxamed Axmed Rashiid, Axmed Rashiid waa xun yahay, Axmed Rashiid waa xun yahay, haddii ka saarto ha maanta inay addoomi anagana aruusto baashi oo la gabagabeeyo oo Axmed Rashiid rag horteeda lagu dhaho. Axmed Rashiid wuxuu qabanayay hadda arkaysiin. Axmed Rashiid wuxuu qabanayay aan telefoon ku leeyahay leef ku jira.
Laba laga qadaniya.
Ha?
Laba laga qadaniya.
Wallahi aan telefoon ba maya, dhib maya, dhib malahan, laakiin shalay markii Axmed Rashiid la leecinayay ya maanta adiga ka saarto. Hadda waxaa soo dhow guryaha markuu soo galo aniga mobilkii oo samraay leefa ugu jire leefa ayagana ayaa hore usii gaaya usii jawaabaye halkaa xabo oo ku fadhiista baadar ma garata istaagi loo mardhay mugtahay ma istaagin iskoolka saa ugu dhahay.
Waxaad ujeedaan Iidle Yare horta marka koowaad waxaa naxdinteeda mudan, waxba mobil iyo adduunya ma sheegto, in baastoolad lagu qabtay oo la yidhi dhiga waxa haysaan. Baastooladaa lagu qabtay, alxamdulilah way nool yihiin. Way jirtaa dad sida lagu dilaa, way jirtaa dad sida naftooda ku waayey, way jirtaa dad sida dhaawacyo halis ah ay kusoo gaadheen, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin mar haddii moobilo quraa laga qaaday waa caadi, moobilo way heli karaan, laakiin naftooda iyo caafimaadkooda haddaan halis la gelin waa maasha Allah. Iidle Yare iyo asxaabtiisuba waxaad u jeedaan inay aada u naxsanaayeen arrintanna. Markaad si u eegto Iidle Yare in ay tahay arrin iskala qabatimay oo macnaha aan argagax weyn ku keenin oo warka maalin walba dad sidan lagu samaynayo ama marxaladaha noocan ee Nairobi ay ka dhacaan.
Waayo qofka waxaanoo kale aanu baranin wadnaha dho oranaya, wuu gariirayaa macnaha, laakiin naxariisaa usii weyn ee Iidle Yare lamuu sii kulmin. Waxaan de kolley wax badan buu ka ogaa, in badanna wuu arkay. Waxaana filayaa arrimaha noocan ah in arrimo Nairobi ka dhaca ay tahay mararka qaar. Ilaahay idi ammaansado, naftiinana ilaashada. Kolley Iidle Yare waa wiil aada u da'yar, macnaha dee markaan da'yaraan ka hadlaya, dee nin yar ba ahaa, waa nin weyn, maasha Allah, ilahay cimriga u barakeeyo, laakiin waa nin dhalinyaraa, macnaha da'dii dhalinyarada xilligii ugu xoogneed ayuu ku jiraa. Macnaha dhalinyaramada waxa loo yaqaanaa dee marka dhalinyarada laga hadlaya 20 jir iyo 15 jir iyo asa, inkastoo isba aada u yaryahay. Odayga niyadda kaga ciyaarin, aad baa u salaamayaa, walaal qiimo badan. Waxaa jirtay in ay haysteen BBC da oo title-ka ay soo qoreen aada u qaldanaa. Macnaha aniga Iidle Yare nolosha uu ka hadlo in badan baa iska waajahnaa, wax badan, macnaha waa wax badan baa iska waajahnaa, ayaanuna waan si waajahnaa. Anugu bar reer baan garanaysaa u weynahay. Marka waxaan ka hadlaya xaafadda hooyo, dhowr bohodna waana, maasha Allah. Buhuhuna badana iskama wada warhayaan markay yaryar yihiin, ciyaalka yihiin, laakiin waxa ugu ayaan daran rag dad waaweynaaday oo bahaa oo da-deydana aan ekaaday oo iska warhayn waaye, is ogaan waaye. Marka waxaan oran lahaa dadka bahaa is eriyadaystila ciyaalnimada waa iskaga warhayn kari waayeysaan. Waa saxda, adigii baa ciyaala, 5 jir, 6 jir, 10 jir, 15 jir, ilmo yar baati, laakiin maalintaad weynaato waa inaad walaalkaa iyo isku xidhnaashiyo aad samaysaan oo dad isku xidhan oo walaalaha aad noqotaan. Maasha Allah, dad walaalaa baa nahay, dad isku wada xidhan baa nahay, waanaan badannahay, maasha Allah. Maanta halkan saadad degba ama istaagan salaadaba hooyaday iyo walaaladay baa igaga horeeya, maasha Allah. Aabbana Allah u naxariisto, waa noo shaqeeyey if iyo aakhiro kii u shaqaysta Ilaahay ha ka dhigo, jannadana Allah ka abaalmariyo isaga iyo waalidiinta kala dhintayba. Iidle Yare waxa uu sheegay in noloshu aada ugu adkaatay. Tusaale anigiiba noloshu aad bay igu soo adkaatay, laakiin macnaheeda ma ahayn inaan derbijiif noqday. Iidle Yare wuxuu sheegay in noloshu aada ugu adkaatay, macnaha saddexda waqti ee la helaya inay aada ugu adkaadeen. Macnaha waa dareemi karaysaa. Waxa ay ka dhigtay BBC duna inuu ahaa derbijiif derbiyada jiifto, dabadaha seexda. Derbijiifkuna waa dee waa midka ehelkiisa riirkiisa ka goostay banaankaa diga ee derbijiifnimadooda bareera. Midna waa mid waayaha iyo waqtigu ay gabeen oo guriga hooyadii iyo dayrkaa hortiisana ha noqotay ay wada seexdaan, dadkiisa isku wada xidhan yihiin, danta iyo duruufta ay gabtay wey. Midna waa mid u banbaxay. Ilaa derbijiif banbaxay mu ahayn. Derbijiifka waa kuwa banbaxay ama waa kuwa waalidiintoodii iyo hooyooyinkooda. Wax jira waalidiin, been idiima sheegayo, drugs isticmaala, hooyiyi aababa leh oo ubadkooda dila, deedna ubadku marka dambe naftooda intay la yaacaan, kuwaasoo ku oranaya: "Aniga hooyaday waxay weydiisaa lacag, waxay ugu oranaysaa lacag soo xaree, baalash doon bay igu oranaysaa, haddaan keeni waayo lacagna way ii dilaysaa." Taas waxay ku kalifaysaa ilmi yaraa hadduu sado gurigii tag, yaa kaga horreeya? Hooyadii. Lacag keen bay ku leedahay, way dilaysaa. Si aan ilmihii markaa markuu lacag waayo habeenkaa weyn banaanada seexda oo aanu gurigii tegin. Sidaana marka dambe wuxuu kula macaamilayaa niman derbijiifa yarar oo kale, saasuu guriga kaga go'aya. Marka waalidiinta way jiraan nolosha ka yara dhacay. Ee dhalinyarada derbijiifta ahna waalidiin baa dhalay, waalidiinta dhalay waa waalidiin nolosha ka yara dhacay. Marka waxaan oran lahaa waalidiinta nolosha ka dhacay, ubadkiinana soo urursada, ubadkiina ilaashada, ciyaalkiina ilaashada, mustaqbalkiina. Waalidiinta idinka god uu ku dhaco ma taa ay maraysa ubadkiina ay ku dayacan yihiin ee ka warhaya. Iidlayarana nolosha lagu tilmaamay taasay ahayd oo aan ahayn noloshiisu taa. Waa uu ka cadhooday, waana ka raaligelisay BBC-du, isagoo raaligelintii waa guddoomay. Boqortooya in the building, aad baan saaxib kuu taageeraa, aadna waa ku aaminsanahay. Iidle Yare alxamdulilah waa nool yahay, laakiin aan la dilo unbaa dhinta. Arrimaha noocan ahi waa arrimo halis ah oo Nairobi beriyii ugu dambeeyey ama sanadii ugu dambeeyey aada muddo soo badanayaan, inuu midiyu sii buunbuuninayo, midiyu soo dee wax walba imkaa la duubay la keenayo, iyona horeba sidan u taagneed oo midiyu aanu duubi jirin baan filayaa. Marka waa arqalad mar walba kastaba taagan. Is ilaaliya, Ilaahay baa wax ilaaliya. Dhammaantiinba we love you.